Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada Reediyaha Waddanka oo aan saaka ku qaada dhigi doono wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada warkaan saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo UK oo dowladda federaalka hordhigay dalab culus oo la xidhiira qaraxi gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo amar culus duldhigtay iskuullada ku yaala dalka. Beesha reer Aw Xasan oo $10,000 geysay tacsida Injineer Yariisow. Marxuum Yariisow oo garoon caan ah loogu magac daray. Ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ka digay tallaabo lala damacsan yahay halkaasi. Guddi doorasho oo labaad oo looga dhawaaqay Jubbaland. Ergiga IGAD oo war cusub soo saaray kadib booqashadii uu ku tegay Kismaayo, iyo faahfaahin laga helay gabadhii la sheegay inay isku qarxin rabtay maanta magaalada Baardheere. Ku soo dhowaada warkaas oo fidsan. Dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay soo bandhigaan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba kaleba ay la wadaagaan xogta qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka socda taliska ciidamada Africom ee Maraykanka oo yimid Muqdisho ayaa madaxda dowladda Soomaaliya kala hadlay arrintan, waxa ayna la wadaageen baaritaan ay ka sameeyeen weerarka xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 mas-uuliyiin oo ku jira guddoomiyihii gobolka Injineer Yariisow. Sidoo kale dowladda Britain ayaa madaxda dowladda Soomaaliya kala hadashay xogta qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana madaxda qaranka ay sheegeen inay aad uga niyad jabsan yihiin goobta uu qaraxu ka dhacay, xilliga uu dhacay iyo dadka ku dhintay, islamarkaana ay walaac badan abuurayso. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca UK iyo safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo la wadaagay xog dhammaystiran oo weerarkaasi ku saabsan. Waxay sidoo kale dalbadeen in si deg deg ah loo baahiyo wararka qaraxa ku saabsan, haddii ay dhici weysana ay Britain baahi doonto weerarkaasi oo baaritaankii ay sameeyeen ku dhammaystiraan. Arrimahan ayaa waxaa laga yaabaa in sabab u noqdaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku khasabto baahinta xogta qaraxa oo la aaminsan yahay in ay ku log yeeshaan mas-uuliyiin amni iyo kuwa gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xubnaha ka socda UK iyo USA u ballanqaaday inay soo bandhigi doonaan xogaha iyo dadkii ku saabsanaa weerarkaasi, islamarkaana aysan baahin ka hor booliiska Soomaaliya. Waxaa maalinta beri ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo isu soo bax weyn oo loogu duceynaya guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho oo toddobaadkii hore u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax 24-kii bishii hore ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Munaasabadda ducada ah ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda ugu sarraysa dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan, waxaana ay maalinta beri ay ka dhici doontaa garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ee degmada Cabdicasiis. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa diyaargarow ka socday garoonka ay ka dhacayso isu soo baxa, halkaasoo bannaanka garoonka la dhigay dhagax la isku rakibay ee loo yaqaana interlog. Sidoo kale waxaa taalla laga dhisi doonaa garoonka bannaankiisa. Madaxa dowladda federaalka ayaa maalinta beri si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa in garoonka kubadda cagta ee Ex Conis loogu magacdaray Injineer Yariisow si maamuus iyo xasuus ugu noqoto hawshii uu qaranka u soo qabtay, gaar ahaana gobolka Banaadir. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ka soo horjeeda madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan ayaa magacaabay guddi doorasho oo qaabilsan soo xulista xildhibaanada iyo qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Musharaxiintan oo la baxay Golaha Musharaxiinta Badbaadada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa shir ka dhacay magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay guddigan oo noqonaya kii labaad ee maamulka Jubbaland yeelato, iyadoo uu shaqaynayo guddiga uu magacaabay Axmed Madoobe. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood, waxayna arrintan cirka ku sii shareeraysaa dhibaatada ka taagan qaabka doorashada Jubbaland oo Axmed Madoobe oo loogu eedeeyey inuu u awood sheeganayo musharaxiinta ka soo horjeeda. Xaaladda Jubbaland ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyadoo ismariwaaga ka taagan doorashada hoggaanka maamulkaasi laga cabsi qabo in ay si kala wajihi yeelato ama ay sidaan ka sii xumaato. Dhanka kaleeto, war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Ayaa waxaa amar la duldhigay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan Wasaaradda Waxbarashada xarumaheeda kala duwan ee ku yaala dalka. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay muhiim tahay inay iskuullada isdiiwaangeliyaan, islamarkaana laga doonayo in ay sidaasi ku sameeyaan ilaa 30-ka bishan si loo ogaado tiradooda iyo tayadooda. Lama oga sida ay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka ugu falcelin doonaan amarkani. Culimo, sarreeyaal, saraakiil, odayaal iyo siyaasiyiin ka socda beesha Ree Aw Xasan uuna horkacayay Jenaraal Axmed Dayib Sheekh Axmed Daahir Dhagac Caleen ayaa maanta tacsi iyo baroordiiq ugu tegey ehelada iyo ugaasyada beelaha Mudulood ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Jenaraal Dhagacaleen oo uu ku hadlay magaca beesha Ree Aw Xasan ayaa gogasha tacsida Injineer Yariisow guddoonsiiyey lacag dhan $10,000. Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen oo markii uu hadlayey ay ka muuqatay murugo xoog leh ayaa sheegay inuu Injineer Yariisow ahaa shakhsi afgaaban, dulqaad badan, howlkar ah oo Soomaali oo dhan ay u siman tahay. Waxaa tacsidaasi tegay 30 qof oo hoggaanka beesha Reer Aw Xasan ah, waxaana ka mid ahaa xildhibaanka beesha Hirshabeelle Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan iyo Xildhibaan Cabdirashiid oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed. Gogasha waxaa hadallo ka soo jeediyey Axmed Nuur Macalin oo uu ku hadlay magaca odayaasha dhaqanka, Ambasador Xuseen Xaaji Axmed safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan, Mukhtaar Moxamed Yuusuf oo uu hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Garyaqaan Barre Gacamey iyo Sheekh Cabdulaahi Guuraa oo uu ku hadlay magaca culimmada, kaas oo ku duceeyey gogasha tacsida. Dhinaca kale waxaa tacsida guddoomiyey ugaasyada beelweynta Mudulood oo ugu horreeyey Ugaas Maxamed Cali Ugaas, waxayna dhammaantood bogaadiyeen kaalinta ehelnimo, wada dhalasho iyo taariikhda soo jireenka ah ee labada beel, iyagoo xusay in tallaabadan ay sii xoojin doonto xiriirka walaalnimada iyo waalidnimada ku dhisan. Waxaana la isla qiray in marxuumka uu ka wada dhintay dadka oo dhan, waxaana loogu duceeyey si wadajir ah. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan muhiim ah ku yeeshay qeybaha kala duwan ee ganacsatada suuqa Bakaaraha. Kulanka ayaana looga arrinsanaya caqabadaha ka taagan suuqa sida nadaafadda, ammaanka iyo xirnaanshaha waddooyinka suuqa soo gala. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay warar soo baxayay oo sheegaya in ganacsatada suuqa kor looga keenayo hoggaan aysan iyagu dooran, sidoo kale aan ka mid ahayn ganacsatada qeybaha kala duwan ee suuqa Bakaaraha. Cismaan Khaliif Abtidoon oo ka mid ah guddoomiyayaasha qeybaha suuqa Bakaaraha oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in suuqa Bakaaraha uu ka jiro hoggaan ay isku raacsan yihiin dhammaan ganacsatada suuqa Bakaaraha. Ganacsatadan ayaa sheegay in ay aan la magacaabi karin hoggaanka suuqa Bakaaraha, balse uu ku imaan karo doorashada qeybaha kala duwan ee suuqu ka kooban yahay. Waxa uuna tilmaamay in ganacsato iyagu xushaan ruuxa hoggaaminaya ayna ku aaminayaan masiirkooda. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Maxamed Sheikh oo ka tirsan qaybta dhismaha ee suuqa Bakaaraha ayaa isna sheegay in ganacsatada suuqa Bakaaraha yihiin kuwo isku xiran oo maamul leh. Waxa uuna ka digay in qof la magacaabo aysan ganacsato raalli ka ahayn lagu qasbo. Ganacsade Xuseen Warshiikh oo isna ka hadlay kulanka ayaa ugu baaqay in ganacsatada suuqa ay mid ahaan si aan faragelin loogu samaynin ay arrintaasi u midoobaan. Waxa uuna ugu baaqay in dadka doonaya in ay farageliyaan hoggaanka ganacsatada suuqa in ay ka laabtaan qorshahooda guraacan. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Xasan Miri Dhiif oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in suuqa Bakaaraha uu ka kooban yahay 7 qayb, ayna qayb walba soo doorato hoggaankeeda. Waxa uuna xusay in qof walba oo hoggaanka ka mid noqonaya laga doonayo shuruudo dhowr ah in uu soo buuxiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddoomiyaha in hoggaanka ganacsatada suuqa Bakaaraha uusan ahayn mid dowlad soo magacowda, balse ku yimaada rabitaanka ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee suuqa Bakaaraha ee ku ganacsada.
Dhammaan ganacsatadii kulanka ka hadlay ayaa si wada jir ah uga digay in suuqa Bakaaraha loo soo magacaabo dad aysan raalli ka ahayn ganacsatada. Waxa ayna sheegeen in ganacsatadu yihiin kuwo iyagu xaq u leh inay ka tashadaan aayahooda, ayna hoggaanka u dhiibtaan ciddii ay iyagu doortaan. Waxaad kala socoteen rediyaha uu leeyahay Waddanka TV oo saakay idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka. Intii aan ka gaarayno warkankan xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.